Maadaama aad isku khasbantihiin, aad weligii daris ahaataan oo deganaataan, inaad walaalo isjecel oo isku kalsoon oo iskaashada oo isqara noqotaan iyo inaad isdhigtaan oo isdishaan oo isdhibaataysaan, kee idiin roon? Wallaahi ta horaa fiican. Qolo walba marka saasaan isugu keenna ayuu yidhi. Marka waa sidan. Marka laba reeroo kastoo Soomaaliyeed oo deris ah oo colaadi dhex marto, in la yidhaahdo war intii aynu taariikhda garanayna deris ma ahayne, marna maynaa kala guurin, qolna qolo ma dhammayn, qabaa'ilku ma dhammaadaan, qolada inta la baaba'sho qola meeshooda ugu hari mayso. Marka niman yahow, in la kala faa'iido oo la iskaashado oo wax la isdhaafsado oo horumar badan iyo masaalix badan la kala helo iyo in dhibaato joogta ah la isku ahaado, kee idin fiican? Dadka caqliga leh marka way garanayaan. Farsamadaa weeye midda koowaad. Kuwa kale waan ka boodayaa. Midda saddexaad waa mid middaas ka agdhow oo la yidhaahdo taswiya. Waxay kaga duwan tahay wax kooban oo waxaa inta badan la sameeyaa marka labada dad ee ishayaa wax ay isku hayaana isu dhow yihiin, iyagana awooddoodu isu dhowdahay, ayaa waxaa lagu qanciyaa qolo walba waxaa ka tanaasushay wixii ay rabtay wax ka mida. Qolo walba ka tanaasushay, idinku intaa ka tanaasula oo reer hebel ka tanaasula, iyaguna intaas ha idinka tanaasuleen. Wixii baa la isku beegbeegayaa, waa la farsamaynayaa, waxbaa la isu tartarayaa. Marka qolana waxeedii oo buuxa wada heli mayso, laakiin qolada waxay ka tanaasulsho waxaa ka soo horjeeda kuwa kalena inay wax kale ka tanaasulaan. Adigu tan ka tag, tana sii, tan u daa, tana ka qaado. Waxbaa la isu macaajilaynayaayo waxaa laga faa'iidayaa waa mare nin walba wixii uu helay badankood uu rabay badankooda waa helayaa. Midda labaadna wuxuu ka badbaadayaa khasaaradii loolankan iyo colaadan joogtada ahi ay lahayd oo ay gelinaysa. Marka labadaas farsamo baa ugu fiican farsamooyinka waxa la isugu soo dhoweeyo. Waxaynu xusaynaa marka labadii qaybood baa mid walba dhowr qodob ka sheegaynaa oo kale intaanan ka bixin. Mid waxa weeye waxyaabaha kugu caawinaya in la heshiiyo waa badan yihiin oo kuu sahlaya. Waxaa ka mida hadday ahaan lahayd dadka dadka dhexdhexaadinaya ama dadka la dhexdhexaadinayo shaqadan inay ajar ka raadinayaan oo Ilaahay wejigiisa ay ku doonayaan oo daacad ka yihiin, waa qodob. Midka labaadna waxa weeye in ay doonis iyo rabitaan dhab ah oo heshiiska ah labada qolaba ay doonayaan, Ilaahay marka uu waafajinaya. Ka saddexaadna waxa weeye hadday iyagu si toosa u heshiin waayaan inay helaan dad dhexdhexaadiya oo u munaasib ah oo daacad ah in ay helaan. Midka afraadna waxa weeye waxa la isku hayo waa in si dhab ah loo fahmo iyo waxa ay ku qotomaan arrimaha la isku hayo oo mushkiladda si fiican dadka heshiinayo labada dhinac ama dadka heshiisiinaya waa inay si dhab ah waxa la isku hayo u fahamsan yihiin, weliba waxyaabaha waaweyn ay aad u fahamsan yihiin. Midda kalena waxa weeye qolo walba waxa ay tabanayso iyo waxa ay doonayso iyo waxa ay ka cabanayso in si fiican loo dhegaysto oo loo fahmo oo weliba loo muujiyo dareen. Macnaheedu khasab maaha inuu ku gar leeyahay ama ku saxan yahay, laakiin ninkii wuxuu isaga yuu gubayaa. Marka si fiican u dhegayso, tixgelinna sii. Midda kale waxa weeye dadkan wax walba isku khilaafsana, waxaa jira waxyaabo isu haya iyo waxyaabo masaalixa oo ka dhexeeya iyo ujeedooyin guud oo ay wada leeyihiin. Arrimahaas waxaa la rabaa in aad loo muujiyo, tooshka lagu fiiyo.
Dadkan waa muslim, xiriir walaalnimo islaam baa ka dhaxaysa. Waa in aad tooshka loogu ifiyo oo aan gaal gaal dilaya la isu arag. Qaraabanimaa ka dhaxaysa. Waxaa yidhi inta badan dadka isqabtaa waa dadka dariska, ghaaliban waa dad isdhalay oo kala guursado, dhinaca qaraabo ka, dhinacna xidid ka ah. Waxaa la isu yahayna waa in aad tooshka loogu ifiyo. Waa dad deris oo xuquuq isku leh, waa in la lagu ifiyo. Dano iyo masaalix ay wadaagaan baa jirta oo markay heshiiska yihiin u hirgelaysa, markay diriirsan yihiinna ay waayayaan. Waa in tooshka lagu ifiyo. Ujeedooyin iyo yoolal ay leeyihiin baa jiro oo ka dhexeeya oo la rabo in la muujiyo. Marka waxyaabaha waa in aad iyo aad tooshka loogu ifiyo. Waxaa kale oo soo gelaya dhibaatada colaadani ay u geysanayso labada dhinacba in la muujiyo. Inta badan dadka reeraha matala oo wada hadlaya iyo ragga dagaalamaya iyagaa isfiiriyo, odayga odagan fiiri oo yuu ka adko uu oday kasta isleeyahay. Raggan diriraya, saraakiisha hogaaminaysa iyo ciidanka dirirayaan, iyagaa isu muuqda, ma eegaan dadkooda waxa gaaraya. Imisaa gablantay oo waalid ku gablamay, imisaa casay qaaday, imisaa agoomooday, imisaa naafowday, imisaa xoolihii dhaafeen, imisaa qaxday, imisaa dhibaatada inta, imisaa dhaqaale ahaan u burburtay, ehelkii kala fogaaday. Waxaa ma eegayaan, iyagaa isu muuqda. Haddii hadda lagu guulaysan lahaa reer walba bal horta waxaa gaaray inay dib u eegaan, qabaa'ilku ma eegaan. Waxaa la yidhaahdaa reer hebel geeri guuritabay leeyihiin, geeri geedtabo male. Hadda ninkan reerahaas kale iyo raggaasi gurigiisii baa laga tabaya. Haddaa aad u tabiyo, xaas buu qabay, carruur buu dhalay, waalid buu dhalay oo u shaqaynayay, intaasiba waa cadibaya, iyagaa xanuun ku taabanaya. Ninkan odaga ah odayaasha la murmaya waxaa laga yaabaa inaan kuwaa ka fekerin. Raggan dagaalamaya inaanay dadkaa dib u eegin baa laga yaabaa ee iyagu isu muuqdaan. Waa waxyaabaha wax lagu fahmi karo. Sax, way dhici kartaa qabaa'ilku inay is yidhaahdaan haddii waxaa lagaa maqlo waxaa lagu moodayaa inaad jabtay ama aad jilicday ee is adkeen. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye adigu xanuunka ha dareemin haddaad rabtid, laakiin dadkan dhintay ee ama naafada noqday u baaba'aya baa jira. Arrimaha la isdareensiiya u baahan yahay. Qodobka kale waa kan ka warnay oo xal lagu heshiin karo waa in la keeno dadka wada hadlaya iyo dadka dhexdhexaadinayaba inay sirta qariyaan ilaa go'aanada heshiiska la gaaro baa looga baahan, waayo tashwiish baa lagu furayaa. Marka waa in waxood u qarsoonaadaan intay natiijada gaarayaan, iyo tillaabooyin isku xigxiga oo hadba wax lasoo xalinaya inuu xalku noqdo ee aan maalinka u horreeya la dhihin aan wax walba dhammayno. Waa in meelo badan la soo awoodo. Dagaalada inta badan waxa lagu heshiin waayo, waxa la isku hayo waxaa ka badan waxa la isu qabo. Cuqdada iyo waxa la isu qabo iyo nacaybka iyo hebel iska dhicida baa inta badan keenaysa in la heshiin waayeen. Waxa dadka dhex yaalla oo aan isku haysano waa intaana haddii qalbigu fiican yahay si fiican baa looga heshiin lahaa oo dhib yar. Marka waxaa loo baahay quluubta la daweeye, la isu soo dhaweeye oo wax badan lasoo xalliyo inta aan qadiyadda mawduuciga la isku hayo la gaarin. In dadka la kaashado kala duwan oo ama labada qole kuu riixi kara ama tala kugu biirin kara ilaa akhiri. Waxaa ka mid ah adkaysi iyo inaan la quusan oo aan laga daalin. Waxaa ka mid ah in Ilaahay la baryo subxaanahu watacaala. Ilaahay baa qulubta haya. Hadduu Ilaahay khayr la doono iyo heshiis, awood buu leeyahay caawa iyaga oo isku ooyaya oo isu hiloobay in la arko. Haddii Ilaahay qalbigooda kala fogeeyana cidna isuma keeni karo. Arrimaha waxaan ku khatimaynaa marka xalka caqabadda ku noqda. Waxaa ka mid ah dadka markay dagaalo muddo dheer soo socda ka dhexeeyeen oo sheeko xariir badan la isu wayo, saas yeelo cuqdad badan la isu qabo, arrintaas xalka way hor istaagtaa. Waxaa kaloo ka mida kalsooni darro la kala qabo, armay heshiiska ka baxaan, armay fulin waayaan, armay dad khiyaanaan.
Arrintaasna in la daweeyaa loo baahan yahay, waa waxyaabaha heshiiska hor istaaga. In labada qolo mid walba ay ku dhex jiraan dad ad adag oo inaan la heshiin ka shaqaynaya oo arrinta qasaya, oo laga doonaya labada qoloba kuwa ku jira inay ka shaqeeyaan sidii aanay meesha u fasahaadiyeen, faragelin iyaga ka baxsan oo qole hebla ama qole hebla ama labadaba cid riixaysa ay ku dhex jirto ama dad iyaga ka mida lagu shaqaysanayo, waa asbaabta keenta heshiisku inuu dheeraado. Waxaa ka mida waa kuwa ugu khatarsan. Innaga qabaa'il baa inta badan dirira ama maamulo. Hoggaan midaysan oo dadku ka dambeeyo oo lagu kalsoon yahay baa laga yaabaa qabiilkan inaanu lahayn, oo ragga basimayn u taliyaa, oo hadduu mid diido aanay wuxuu soconayn.